Waxaa jira qaanuun kale ee qaanuun sababiya. Shay kastoo soo darriyaa wuxuu leeyahay sabab. Waa arrin caqliga lagu garanayo. Saynis ahaanna waa arrin ay sheegeen oo qaanuunka qaanuun sababiya la yidhaahdo waa arrin macruufa. Kullu muxdas laabudda lahu min xaadis. Wax kastoo la soo darrisiiyey waxaa lagama maarmaan u ah cid soo darrisiisay inay jirto. La odhan maayo kullu mawjuud laabudda lahu min muujid. Wax kastoo jiraa cid jirsiisay waa inay jirtaa la odhan maayo. Haddii sidaa la odhanaayo si ku dhow waa in la yidhahdaa kullu mawjuudin min cadam laabudda lahu min muujid. Shay kastoo jira oo intaanu jirin dabadeed noqday mid jira, bimacnaa soo darriyey, cid soo darrisiisay waa inay jirtaa. Labada hadal waa kala duwan yihiin. Mid waxay ku saabsan tahay shay kastoo soo darriyey cid soo darrisiisay waa inay jirtaa, ama shay kasta oo jira markaanu jirin dabadeed mid jira noqday cid jirsiisay waa inay jirtaa. Laakiin la odhan maayo shay kastoo mawjuud ah oo jira ilaaba ilaa cid baa jirsiisay. Waayo haddaad sidaa tidhaahdo, dee Allahna waa mawjuud, makhluuqaadkuna waa mawjuudah. Ilaahayna waa jiraa, makhluuqaadkuna waa jiraan. Laakiin labada wujuud ama labada jiritaan baa kala duwan. Makhluuqu waa mawjuudun min cadam, waa muujad, waa mid la jirsiiyey, laakiin min cadam, markaanu jirin dabadeed baa la jirsiiyey ow mawjuud noqday. Laakiin Allah waa mawjuud, waa mid jira oo aan jiritaan la'aan marnaba u hormarinoo weligii jiray, weligiina jiri doona. Waa azali waana abadi. Ilaahay weligii waa jiray, weligiina waa jiri doonaa. Haddaad laakiin cibaarada tidhaahdo wax kastoo jira ilaaba ilaa cid baa jirsiisay, alla koodkii wuxuu ka odhanayaa Ilaahay waa jiraaye yaa jirsiiyey? Soo Ilaahay maad odhan waa jiraa, haddaba yaa jirsiiyey? Ila waadiga yidhi wax kastoo jiraba waa in cidi jirsiisaa. Marka cibaaradii waa in la khaas yeelaa o la yidhaha wax kastoo jira oo markii hore aan jiri jirin ilaaba ilaa cid baa jirsiisay, ama wax kastoo soo darriyey oo la soo darrisiiyey ilaaba ilaa cid baa soo darrisiisay. Makhluuqaadkan waxaynu garanaynaa inay tahay qaar soo darriyey oo la jirsiiyey inay yihiin. Way jiraan, laakiin may jiri jirin weligoodba. Innagaa aragna markaa waxa inay iska daba imanayaan oo qaaraan markaa hadda jirin ayaa berri jiraya, qaaraan sannadkii hore jirin ayaa iminka jira, ya qaaraan hadda jirin ayaa beryo dambe jiri doona. Marka waa soo darrinayaan. Marka laabudda lahu min muujid, cid jirsiisay waa inay jirtaa oo cid abuurtay waa inay jirtaa, lagama maarmaan weeye. Qaanuunka qaanuun sababiya wuxuu ku dareerayaa makhluuqaadka, laakiin lama odhanaayo haddii waxa weeye makhluuqaadkiiba lagama maarmaan ay tahay in cidi jirsiisa, Ilaahay yaa jirsiiyey la odhan maayo. Waayo Ilaahay waa khaaliq ee makhluuq ma aha. Khaaliqa iyo makhluuquna inay isku mid noqdaan ma dhici karto, oo makhluuqu khaaliq ma noqon karo, khaaliquna makhluuq ma noqon karo. Waa tanaaqud, waa isburin, waa hadal iska hor imanaya. Makhluuqii baa khaaliq noqday wax dhici kara ma aha. Hadda aadamigu ma abuuri karaa markaa waxa noole? Maya. Cidda ku nool caalamkan oo khaas ahaan markaa waxa weye cidda dhulka ku nool waxa ugu caqli badan ugu garasho badan aadamiga. Isaguna sinaacaad iyo waxa sameeyo, laakiin noole ma jirsiin karo, aadamina ma abuuri karo, ma jirsiin karo. Waxa uu sameeyaa aadamigu sifaadkiisoo kale male, waa ka duwan yihi. Waxa uu sameeyaa waa aalaad, aaladuu sameeyaa, gawaadhuu sameeyaa, tareenuu sameeyaa, diyaaraduu sameeyaa, ya laakiin noole nafle ma samayn karo abadan. Marka makhluuqu ma noqon karo khaaliq. Marka cidda makhluuqaadka abuurtay waa inay tahay ilaaba ilaa cid sifaadka makhluuqaadka ka duwan, waa inay tahay cid qadiim ah, waa cid jirsiiye ah oo aan la jirsiin waa inay tahay, cid abuure ah oo aan la abuurin waa inay tahay, cid sifaadka aadamiga ka duwan waa inay tahay. Waxaa lagu yidhi nin reer miya ayaa waxaa lagu yidhi bima carafta rabbak, maxaad ku garatay Rabbiga? Wuxuu yidhi waxaan ku gartay alasaru yadullu cala almasiir waalbacaratu tadullu cala albaciir, fasamaa'un daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir.
Wuxuu yidhi raadku wuxuu ku tusiyaa maritaanka la maray, saaladuna waxay ku tusisaa xayawaankii dhigay. Iminka dadka reer miyiga ay markay doonayaan xoolaha maxay ku baadi doonaan? Dee way raadiyaan, waxay garanayaan raadka xoolihii hadday helaan dee inay meeshan mareen. Mahmaahyadooda waxaa ka mida inay yidhahdaan raad haye ruux haye. Waxyaalahay ku mahmaan bay ka mid tahay, raad haye ruux haye. Bimacnaa haddaad neefka raadkiisii hayso, ama raqdiisii baad u tegaysaa ama isaga laftiisii baad u tegaysaa, helaysaa. Waxaa lagu baadi doonaa raadkaa si uu xataa u qiyaasaan wakhtiga uu maray miyay fogayd mise waa dhoweyd. Waxay sameeyaan saaladay sidaa u tuujiyaan. Hadday jilicsan tahay waxay yidhahdaan wakhti dhoweyd buu maray, waa inugu dhow yahay. Hadday adag tahay waxay yidhaahdaan wakhtigu maray waa horrayse, ma dhoweyn. Masalan inaan magaalada ka tegey hadduu markaa arko oday wax raadinaya oo neef ka lumay ama tuludi ka luntay oo yidhahdo adeer maxaad eegays, uu yidhahdo awr baa iga lumay, oo dabadeedna maxaad eegi, markaasuu raadkiisii baa kanoo raadkaan raacaya, oo yidhahdo raadkan awr ma dhigin, uu inanku saa ku yidhahdo, oo yidhahdo yaa dhigay, uu yidhahdo raadku isagaa isdhigay, oo yidhahdo saaladuna yadaa isdhigtay, oo neefba ma dhigin. Haa, neef ma dhigin. Ma u malaynaysaa odaygaasi inuu hadal la wadi lahaa inankaa? Muxuu u qaadan lahaa? Inuu waalan yahay soo maa? Waaye waaye ba odhan adeer, wax hadala lama wadeen. Marba hadduu leeyahay saaladu yadaa isdhigtay, raadkuna isagaa isdhigay, wax hadala lama wadeene wuxuu u qaadan lahaa inuu waalan yahay. Maanta nimankii allakoodkii waxay leeyihiin caalamka intan la egay isagaa isdhigay, ee cir leh, ee dhul leh, ee buuro leh, ee bada leh, ee noole leh, kala duwan. Hadday dad tahay, hadday xoolo tahay, noocyo kala duwana, hadday tahay waxa weeye ugaar tahay, hadday bahalo hoose iyo bahalo sare tahay, hadday xasharaad tahay, hadday jeermisiye tahay, hadday shimbiro tahay, hadday qorrax tahay, hadday dayax tahay, hadday kawaakib tahay, kullu daalika waxay leeyihiin cid abuurtay ma jirto. Ee ama yagaa is abuuray ama way iska abuurmeen, yagaan cidiba jirin bay qaar jira iska noqdeen. Aan hadalka hore dhammaystira waa u soo noqon doonaa insha allah. Odaygii markaa wuxuu yidhi reer miyiga ahaa, alasaru yadullu cala almasiir waalbacaratu tadullu cala albaciir, faasamaa'u daatu abraaj, samadan xidigaha u saaxiibka ah, wa ardun daatu fijaaj, iyo dhulkan dariiqyada iyo waddooyinka u saaxiibka ah, wa baxrun daatu amwaaj, iyo baddan mawjadaha u saaxiibka ah, afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Miyaynay ku tusinayn ilaaha abuurayee aqoonta badan ee khibradda badan? Miyaynay ku tusinayn? Haddii raadkuba maritaanka la maray ku tusinaayo oo saaladu neefkii dhigay ku tusinayso, miyaan caalamka intan la ega kala duwani ku tusinayn khaaliq abuuro aqoon badani inuu sameeyey? Waa xuja. Waxaa la yidhahdaa Abu Xaniifa ayaa qolyo allakoodii la kulmeen baa la yidhi. Markaasay waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaanu kula doodno oo kaala doodno jiritaanka Ilaahay. Ilaahaad rumaysantahay jiritaankiisa baanu doonaynaa inaanu kaala doodno. Wuxuu ku yidhi Abu Xaniifa, waayo doodda intaynaan bilaabin su'aal iiga jawaaba. Waayahay bay yidhahdeen. Su'aashu waa maxay? Wuxuu yidhi su'aashu waxa weeyaan, doonni baa jirta shaaximanoo halkaa taagan, wax waliba waa saaran yihiin, bucsharado kala duwan oo badan baa la soo saaray, waa buuxdaa, cidima soo rarin, cidima soo kaxayn. Webiga Dijle ee mara Baghdaad bay doonnidaasi soo martay, dekedday timi, baroosinka yadaa dhigatay, yadaa ku xidhatay dekedda, cidi kuma xidhin. Bucsharaddii alaabtii saarnaydna yadaa iska rogtay, kadib waa iska furtayoo way noqotay, halkay ka timi bay ku noqotay si ay haddana wax uga soo qaato. Ka warrama su'aashaa. Waxay dhahen macquul ma aha bay yidhahdeen, wax suuragal ah ma aha bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi haddii aynay suuragal ahayn doonniyadu inay isa soo shaaxinto, isa soo buuxiso, isa soo rarto, oo ay kadib soo goosato, oo ay kadib soo socoto, oo ay markaa kadib markaa Baghdaad timaaddo, dekedda ku xidhato, iska rogto, dabeedna ay noqoto, sidaa inay isu maamushaa haddaynay dhici karin, ee ilaaba ilaa inay cidi soo rartay, cidi soo kaxaysay, cidi markaa waxa weye dekedda ku xidhay, cidi ka rogtay, cidi celisay, lagama maarmaan ay tahay. Caalamka inta la eegay say u dhici kartaa isagu inuu ismaamulay? Say u suuragal tahay? Dooddii waaba dhammaatay dee. Ya xujaa laga horgeeyey.
Waxaa la garanayaa waxa soo darriya lagama maarmaan waxa ah in cidii soo darriisay. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Ma waxa la abuuray shay abuuray la'aantii miyaa la abuuray? Khaaliq la'aantii miyaa la abuuray? Mise iyagaaba nafahooda abuuray? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Waxaa lagu sameeyey sabri iyo taqsiim baa lagu sameeyey. Sabri iyo taqsiim ayaa lagu sameeyey. Marka waxay caddaynaysaa ila makhluuqaadkan inay is abuuraan ma suuragal ahee ilaaba ilaa in cidi abuurtay. Dee cidda abuurtay waa inay tahay cid ka duwan oo iyadu makhluuq aan ahayne iyadu khaaliq keliya ah. Ila makhluuq khaaliq ma noqdo, tanaaqud baa ku sugan. Haddii la yidhahdo makhluuqa khaaliqa, ma dhici karto makhluuq inuu khaaliq noqdo, khaaliqina makhluuq noqdo. Mar keliyuu khaaliq iyo makhluuq labadaba wada yahay ma suuragal aha. Cidda jirsiinaysaa waa inay tahay cid awood u leh inay wax jirsiiso, cid aqoon u leh, cid xikmad badan, cilmi badan, awood leh, ka duwan makhluuqaadka. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiro, cid shabbahdaa ma jirto. Wa huwa asamiicu albasiir, waa ka maqalka badan, aragga badan. Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy saxaabiga la yidhaahdaa waxa uu yidhi, Madiinaan imi buu yidhi, anoo doonaya qaraabadaydii cid ka mida inaan furto, oo markii ay dhacday dagaalkii Beder gaalo fara badan baa lagu qafaashay dagaalkaa oo ay muslimiintu qafaalatay. 70 bay qafaasheen. Waatii gaaladu ay ku jabeen dagaalkaa Beder. Gaaladii la qafaashay madax furad baa loo oggolaaday in madax furad markaa la furto, xoola lagu furto, xoolaha haddii la bixiyo loo sii daayo. Jubayr ibnu Mutcim wuxuu yidhi, cid qaraabadaydaa baan doonaya inaan furto, Madiine sidaasaan ku imi, anoo arrinkaa furashada u jooga inaan qaraabadayda cid ka mida furto, baan waxaan maqlay buu uhi nebiga sala allahu alayh wasalam oo salaad maqrib tujinayaan maqlay buuhi. Dabeedna wuxuu akhriyey buuhi suuratu Tuur buu akhriyey ilaa uu soo gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayaadkaasuu soo gaadhay. Wuxuu uhi kaada qalbii an yatiir. Xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Xujadaasi weynaanta ay weyn tahay daraaddeed iyo siday uga qaalib noqotay, waxaan ku sigtay buu idhi inuu qalbigu iga duulaan ku sigtay buuhi, aan waxba kala garan waayo licidami alxuja. Wadalika awalu maa waqara alislaamu fii qalbii. Kaasina wuxuu ahaa markii ugu horraysay islaamnimadu qalbigayga ku dhacday. Muu islaamin markaa, laakiin raadka igaga tagtay aawadeed baan markii dambe u islaamay buuhi. Hadda ma aragtaa, waxay caddaynaysaa xujadaasi siday u weyn tahay caddaynaysa. Marka makhluuqaadkan ilaaba ilaa waa in cidi soo darisiisay.